Faahfaahino ayaa kasoo baxaya kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku soo warramayaan in saacadihii u dambeeyey ciidamada milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada AMISOM oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay la kowsadeen qarax miino oo waddada dhinaceeda lagu aasay, kaasoo la sheegay in waxyeele ay ka soo gaartay ciidamada AMISOM. Deegaan lagu magacaabo Buurane oo 3 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Mahadaay ayaa wararku waxay tilmaamayaan in qaraxan lagula eegtay ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa ka socda waddanka Burundi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray ciidamada, sida aan ka soo xiganay dadka deegaanka oo Shabeelle la hadlay. Intaasi kadib ciidamada AMISOM ayaa wararku waxay tilmaameen in ay fureen tacshiirad badan oo waxyeella ay ka soo gaartay dad rayid ahaa oo ka agdhowaa nawaaxiga meesha uu falkaasi ka dhacay. Ciidamada Burundi ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay gudaha u galeen deegaanka Buurane, dabadeetana ay dileen haweenay ka mid ahayd kuwa ku dhaqan deegaanka markaasi weeraas uu ka dhacay. Haweeneyda la dilay ayaa xogta waxaan ku helnay in sidan oo kale kol hore ay u dileen ciidamada AMISOM saygeeda oo 2017-dii sidan oo kale loogu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan Hirshabeelle iyo saraakiisha laamaha ammaanka dowladda ee gobolkaasi dhammaantood aan la xidhiirnay, ha yeeshee kamaysan jawaabin wicitaanadayada. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa waxay falal xatooye iyo sidoo kale toogasho toosa ay ka geystaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo keenta in inta badan aan lagula xisaabtamin ciidamadaasi.
Dhinaca kale, dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ambaqaadaya.
Faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen qaybo ka mid ah dalka Kenya. Weerarku ah mid culus ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Lafayo hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu iska horimaad toosa uu ka dhacay halkaasi, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo dagaalyahanadii weerarka qaaday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ula hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isweydaarsanayeen labada dhinac. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawaceen ugu yaraan ilaa iyo 3 askari kuna burburiyeen saldhigga uu dagaalku ka dhacay. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada ammaanka dalka Kenya oo ku aadan weerarkaas iyo dagaalka xigay. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fuliya deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ciidamada Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu sheegay in maalin walba ay dhibaato u geystaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliis Abaaley, Feerfeer Soomaaliya iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaa muddooyinkan problem ka taagnaa oo soo noqnoqday meesha la yidhaahdo oo colaado isdaba jooga oo yaryar ay ka jireen, ama aan idhaahdo colaado naf iyo maalba lagu waayey, eriyadan u dhaxaysa Maxamuud Gacal iyo Abaaley iyo Deefow iyo Dareerto Feerfeer problemaa ka jiray. Problemkii waxaa qayb ka noqday ciidamada kilinka shanaad ee New Police, qaybay ka noqdeen. Waxaan leenahay madax bannaanida Soomaaliya in la xurmeeyo. Waxaan leenahay wada noolaashaha iyo nabadda ha la xurmeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan la heshiin inaan horumar jirin.
Inta soo gudbay xuduud waddanka la leeyahay ka wada nabadgelyo darro, aniga ma garanaya waxa uu ka macaashayo. Waxaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle baan u sheegayaa, meeshaa nabaddarraa ka jirta, waxaana wada ciidamada New Police. Danta ay ka leeyihiin aanuguma garanayo. Hadda ka hor waanu ka wada hadalnay in la xurmeeyo madax bannaanida Soomaaliya, in la xurmeeyo astaanta xuduudda oo gumaysigii dhigay. Soomaaliya concern ay ka qabtaa xuduuddaas, concernka ay ka qabtana naf iyo maal badanaa u burburay, waa la ogyahano. Maanta maaha wixii waxaan hadalhaynaa. Waxaa calan Itoobiya suran yahay 16 kilomitir iyo bar ayuu gudaha Soomaaliya suran yahay. Waxay maanta kula hadleen ciidankii booliiska ee deg joogay Feerfeer Soomaaliya joogay, taliyihii saldhigga Cabdidheere: anigu Etoobiyaan joogaa, Itoobiyana kaala hadlin mayo. Meesha ay joogaanna waa inta ka dhaxaysa waddadii Dareerto iyo Maxamuud Gacal inta ka dhexaysa. Ninka sarkaalka ee derajo ciidan wata ee dabcan niman iskool dhigan lama siiyo, garaada lama siiye, iskool soo dhigtay ee jughrafically garanaya waxaa Afrika tahay iyo qariiradaheeda iyo adduunka garanaya, ee asoo garanaya meeshaas inta yimid dhahaya Etoobiyaan joogaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, sowsansaan colaadeed maaha. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa arrintaas in ay kala hadlaan dowladda Itoobiya, arrimaha dibadda inay kala hadlaan. Xuduud waxa maamulahay waa federaal, federaalaa maamula. Annagu federaal maahin, laakiin nabadgelyo darro shacabka lagu gumaadayo ayaa noo muuqata, indhahana kama qabsan karno. Waxaan codsanayaa in caqligu uu shaqeeyo, in nabadda laga wada shaqeeyo.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dardargeliyaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu digreeto ku magacaabay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, isagoo cadaadis kala kulmayay soo magacaabista golaha wasiirada, waxaana arrintaasi soo dhaweeyey siyaasi Siciid Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in xukuumadda Rooble ay wax badan ka bedeli doonto dalka, howlo badan ay hor yaalaan, kaasi oo laga doonayo in waqti yar ay wax muuqda ku qabtaan.
Wallaahi niyahow, rajo hadda weyn bini-aadanka moogtahay looma baahna inaad rajada xoogaa baabi'ido, dadka ku dhegaysanahayana rajo la-aan kale aad la wadaagto, laakiin waxaan aaminsanahay inay u badan yihiin kuwii hore. Haddii hadda mar kale nasiib u yeesheen in la soo celiyo 4ta bilood oo dhiman inay taariikhdii ku dadaalaan oo ay wax qabtaan, intaasaan yani anigu oran lahaa. Kuwa kusoo biirana iyaguna sidoo kale inay muxuu ahaa ay rag wax kusoo biiro wax ku kordhiyo noqdaan. Laakiin xaaladda guud ahaan Soomaaliya waxaad moodaa xoogaa ay wax si ka yihiin. Insha Allahu Ilahay xaggiis khayr badanaan ka rajaynaynaa insha Allah. Cabdiqadar, wallaahi shaqa yani qof kasta oo dareemaya oo garanayo weyn baa hortaalla. Marka hore mas-uuliyad weyn baa hortaalla oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran. Marka labaadna waxaa loo baahan yahay inay wixii yani muxuu ahaa la jaangooyo hor yiilo, hadday doorasho tahay iyo hadday Soomaali yani cadaaladeed iyo waxqabad guud ee dalka ay noqoto, waxyaabahaas oo dhan baa horyaal. Marka Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa khayr badan, waa loo ducaynaynaa insha Allah.
Golaha wasiirada cusub ayaa dhowaan waxaa la horgeynayaa golaha shacabka Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in doorasho ay dalka ka dhacdo, taasi oo loo dhan yahay laguna heshiiyey.
Dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayso fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ambaqaadaysa.
Kadib kulan shalay Muqdisho ku dhex maray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno ka socday wasaaradda beeraha Soomaaliya, ayaa looga hadlay dhibaatada had iyo jeer ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu ka geysto deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ay gaareen heshiis ku saabsan sidii biyo xireen loogu sameyn lahaa Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ku dhawaad 6 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa lagu qiyaasay inay gaaraysa habka loo marayo biyo xireenkaasi, waxaana la rajeynayaa in markaasi xal loo helo fatahaadaha soo noqnoqdaya. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay inuu aada u soo dhaweynayo heshiiska dowladda Talyaaniga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku gaareen sidii biyo xireen loogu sameyn lahaa webiga Shabeelle ee dhex mara deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegeen mashruucaasi in muddo ah la sugaya aynu ku baxaysa lacag dhan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah, xal wanaagsan u noqon karaa dhibaatada ka taagan Beledweyne iyo sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu geysto.
Mashruucii ugu weynaa hadda hawshaas lagu hakinaayo ama wax looga qabanayo ayaa shalay dowladda Talyaaniga inoogu deeqday, ayaa wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya dowladda Talyaaniga ayay saxiixeen mashruucaas oo muddoba la sugaayey, oo hadda oo broseskiisa uu soo dhamaaday, oo loogu deeqay lacag gaaraysa 6 milyan oo doolarka Maraykanka in wax looga qabto mashruucaas. Marka maanta ayaa marka maamulkii iyo bulshada rayidka aan isugu nimid, annagoo soo dhaweynayno taageerayno mashruucaas oo ku soo aado xilli xasaasi ah, oo hadda afar fatahaadaan soo marnay, tii shanaadna hadda ay nagu soo socotaa, oo magaalada ilaa hadda fatahaadaada u dambeysay raadadkeeda wuu ka muuqdaa. Marka dee waxaan u aragnay arrintaas inay arrin muhiim tahay, annagoo marka u mahadcelinayna dowladda Talyaaniga iyo dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka oo barnaamijkaas soo diyaarisay oo soo dharaan dhiirsay, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo asaga bundhig u ahaayo hadda kahor yani dalabaadkaas hadda kahor codsidaas gudbiyey. Marka lacagtii hadda waa okay, waa soo dhamaatay barnaamijkii. Mashruuca biyo xireenka waaye, fatahaada webi Shabeelle looga hortegayaa, kanaaladiyaa la qodayaa, webigiyaa la qodayaa, yani magarasi buundooyin marka hore u baaba'ayo ama gambarlaaba buunday lahayd, waxaasoo dhan ayaa la sameynaya buundadaas.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa inta badan ku fataha webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, iyadoo ay dhibaato kala kulmaan dadka shacabka ay halkaasi ku sugan.
Maamulka shirkadda Somtel ayaa sheegay inay ka jawaabeen baahidii internetka ee dalka ka taagneyd. Safiye Cismaan Cabdulle ayaa dhammaystiraysa.
Maamulka shirkadda Somtel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka jawaabeen baahida loo qabay internet xawaare sare leh, iyaga oo kaashanaya shirkadda Jabuuti Telecomna ay keeneen xarigga labaad kaa oo lagu ilaalinayo adeega internetka. Maamulka Somtel ayaa ballan qaaday in dalka aysan ka dhici doonin internet la-aan. Xarigan la keenay ayaa dalka ka saacidayo inaan la weyn adeeg internet oo xawaare sare leh, kaasi oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guud ee Dahabshiil Group ee koonfurta bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad, ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ay soo saareen.
Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan shirkadda Somtel, iyadoo ka jawaabaysa baahidaas, waxa ay go'aansatay inay ka qayb qaadato sidii dalku u heli lahaa internet xawaare sare leh oo aan googo-aynin. Marka shirkadda Somtel iyo shirkadda Jabuuti Telecom waxay wada maalgeliyeen mashruuc xadhig kasoo bilaabmaya Jabuuti, soo maraya Boosaaso, Muqdisho imanaya, kadibna u gudbaya Mombasa. Xadhigaas oo maanta ku diyaara lana isticmaalayo. Xadhigaasi waxa uu kaabi doonaa xadhiggii kale oo ay iska garab shaqayn doonaan ee Dalcom oo dalka internetka siin jiray. Waana wax caada ah waddan kasta in dhowr xadhig ay yimaadaan. Marka Jabuuti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel waxay ka jawaabeen baa inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dalku inaanu internet waayin. Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareyneyna in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana kusoo beegmay xilli runtii aada iyo aada loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom oo ay ku socotay dayactir uu ku socday in internetkii iyo baahidii internetka dalka ay dabooshay shirkadda Der One Oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama adeegeedii inaan dib u soo celino oo ay ku shaqayso, iyadoo sii siin doonta shirkadihii ay la shaqaynaysay. Shirkad kasta oo waddanka ka howlgashana Deer One waxay diyaar u tahay inay siiso adeega ay u baahan tahay.
Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli adeega internetka oo muddo 3 maalin ka jirtay cillad, taasi oo hadda la moodo inay soo hagaagayso.
Ku dhowaad 9 ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo maanta ka dhacay deegaan u dhow magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa amba qaadaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi xalay uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare kala duwan. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo midub bas ah, halka kan kalena uu ahaa gaariga nooca Soomaalida u taqaano iska rogaha ama caragidiska, xilli ee marayay wadada Karamardha oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay tilmaameen shilkaasi uu ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu sababay, kaa oo soo gaaray dadkii saarnaa labada gaari, waxaana shilka ku geeriyooday 9 qof oo la socday gaariga baska ahaa. Geesa kale shilkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay 8 qof oo kale, kuwaas oo si deg deg ah loola cararay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Jigjiga, islamarkaana waxaa gurmad deg deg ah gaarsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Gaariga baska ahaa ayaa waxa uu siiyey rakaab aad u fara badan oo u badnaa shacab oo la sheegay inuu ka baxay magaalada Jigjiga kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Harar, waxaana uu ku dhacay gaariga iska rogaha ah oo ku socday xawaare aada u sarreeyo. Inta badan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka dhaca shilal sababa khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana loo aaneeyaa in inta badan uu sababo darwalada kaxeeya gawaarida oo xawaare aada u sarreeya ku kaxeeya gawaarida. Muddo bil ka hor ayay ahayd markii shil gaari oo noocan oo kale ah oo isugu jira dhimasho dhaawac sababay in uu ka dhacay deegaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano ku lug lahaa weeraro lala beegsaday dad shacab ah oo dhowaanahan ka dhacayay galbeedka dalkaasi lagu soo tababarayay oo ay gabaad ka heleen Suudaan. Abiy ayaa intaasi ku daray in caawinaada Khartuum loo baahday si goobahaasi loo xasiliyo. Dowladda Abiy Axmed ayaan horey faahfaahin badan kaga bixinin waxa sababay rabshadaha gobolka, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qeexeen kuwo salka ku haya qowmiyado.